Sarsare ee dowladda federaalka ah ee Itoobiya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Abiy uu ka baxay ballankii, islamarkaana uu doqon yahay, damiirna uusan lahayn, oo dalkiisa uu doonayo inuu burburiyo, dadna uu adeegsado oo keliya, uusan doonaynin inuu wadanka u dhinto. Arrintaasi walaac xorle ay abuurtay, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna wejiga ayay ka fiiqday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sheegay inaysan waxba soo kordhinaynin haddii Maraykanku uu ciidamo usoo diro dalka Itoobiya. Waxaa u roon inaysan ku fikirin inay ciidamo usoo diraan Itoobiya, iyagoo meel ay galeen oo ay nabad ka keeneen ma jirto. Waxaan soo aragnay dalalka Yemen, Liibiya, Suuriya iyo Ciraaq, ma jiraan wax ay kusoo kordhiyeen, anigu yidhi mid ka mid ah ee saraakiisha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya oo ka hadlayay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, oo Maraykanka uu sheegay inuu ciidamo usoo diri doono si uu dagaaladaasi qayb kaga noqdo, islamarkaana uu u nabadeeyo Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa furimaha hore ee dagaalka u dirtay ciidanka booliiska federaalka Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalada ka soconaya gobolada Amxaarada. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dagaalada aysan qayb ka ahayn ciidanka booliiska ah, islamarkaana dagaalada keliya ay ku ekaayeen militariga dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa laga yaabaa in dagaalada ay wax iska bedelaan, islamarkaana natiijooyin markaa hor leh oo guulo ah ay gaaraan ciidamada federaalka Itoobiya, maadaama booliiskuba haatan dagaalada ay kusoo biireen. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa soo bandhigtay maraakiib dagaal oo ay soo iibsatay. Arrintan ayaa u muuqata inay iskaga difaacayso Itoobiya, oo haddii wadankeeda uu qalalaaso ka dhasho laga yaabo inuu kusoo baaho Jabuuti. Jabuuti oo ah dal yar islamarkaana dhinacyo badan ka horumarsan ayaa Itoobiya xilligan waxa ay sheeda sare kaga daawanaysaa dagaalada diibta waa diifta iyo dhibta ka abuurmeen oo Itoobiya ka soconaya. Dowladda Jabuuti ayaa xoojinaysa ammaanka guud ee dalkeeda xilli ay dagaallo xoogan ka socdaan dalka deriska la ah ee Itoobiya.